Naagtii la yidhi waa la dilay ee Hodan wax ka jira ma lahan. Hoteelka halkan idinkaga muuqda waxa uu ku yaalaa Libiya, halkaasi ayayna degan tahay.
Gabadhii la toogtay ee lagu beddelay booska Hodan ayaa xog dhammaystiran idinkaga haya. Gabadhan ayaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Safiya Maxamed Jaamac ayaa la yidhaahdaa.
Naagtaan soo lama dhin, waa la qasaasay. Dhalinyaro Libiya joogta intay soo waceen oo badan badan, weliba dhalinyaro badan oo ila sii xiriireen luuqeyga oo idhahayana arkay naagtan waxayba ku sugan tahay hotel leeyahay Dubai, ayada iyo wiilkeeda, ayadana way nooshahay oo wax la qasaasa ma jirto.
Xaaladda Istaahil waxa waaye, Istaahil waa xirantahay, walaalayaal. Waxa waaye kiis weyna hadda waxa waaye oo looga shakisan yahay. Welina wax hadda oo baarista waa socotaa oo cunugiyaa la baaraa. Sababtaas waxna waa idin sheegi doonaa.
Istaahil waa la xiray baa layidhi, waana dareemaya because taleefonadeeda hadday taleefonka haysan lahayd waa iga qaban lahayd. Si kastaa isku dagaalsana, isku dhacsana, waa iga qaban lahayd.
Naagtii la yidhi waa la dilay ee Hodan wax ka jira ma lahan. Hoteelka halkan idinkaga muuqda waxa uu ku yaalaa Libiya, halkaasi ayayna degan tahay. Weliba dadkan rafaadka ay maraan dhallinyaradan gabdhaha iyo wiilasha isugu jira, Hodan ayadu ma marin. Si raaxa leh ayaa Libiya lagu geeyey, hoteelkan ayayna ka degan tahay Libiya. Dhalinyaro badan oo ku sugan Libiya ayaana ii xaqiijinaya in Hodan labadooda indhood ay ku arkeen.
Geerida ku faraxday geyigeeda biisa.
Gabadhan masaakiinta ah ee lagu bedelay Hodan maxay galabsatay? Waxay ahayd gabarh jareer weyne ah, Gaalkacyo caanka ah. Weliba Hodan waxaa la sheegay in si raaxa leh ay hoteelkaasi u degan tahay, qorshuhuna uu yahay in laga sii gudbiyo islamarkaana Yurub la geeyo. Haddaba reer Puntlandow, naagtii la dilay oo la toogta aaw? Wax ka jira male. Horaan inkugu sheega aniga, meeshaan fashilaa ka jira Soomaaliya laleeyahay. Dadka waxaa lagu leeyahay waa la dilaa, qofka dil toogashaa lagu xukumaa, qof kale oo jareer ah oo looma ooyaana lasoo qabanaa, waa lagu bedelaa.
War arrin fajac iyo yaab igu keentay baan idiin hayaa. Gabadha halkan idinka muuqato ee la yidhaahdo Hodan ee maalintii dhoweyd lahaa waa la qisaas. Haddaan idinku idhaahdo dadaan ku kalsoonahay oo Liibiya jooga ayaa iigu dhaartay inay Liibiya iyada iyo inankeedii yaraa wada joogaan, mayd la yaabaysaa? Saaka waxaan sugayaa in fiidiyoyo laga soo qaado ama sawirro laga soo duubo. Liibiya ayay ku sugan tahay. Ka warrama haddaan idinku idhaahdo Liibiya ayay ku sugan tahay? Ilaahay baa sida horta wuxu jiraa. Anigu idin odhan maayo nadartu baan ahaa, laakiin dad aan ku kalsoonahay oo aanu ismaqallay runtii waxay ii xaqiijiyeen inay Liibiya joogto, laakiin waxaan u diray caddayn un baan anagu maqli karraa. Haddaan idinku idhaahdo gabadhaasi Liibiyay joogta, miyaa la yaabaysa? Miyaad la yaabaysaa? Soomaalidu been ma sheego. Soomaalida waxaa la yidhaha been ma sheegaan. Sunna wallaahi been ma sheegaan Soomaalidu. Dadka yaabane annaga nagu soo yaacaya odhanaya gabadhaa waa la qisaaso, waa marxuumad. Ilmaadeerayaal, iska hubsada, wax idinku soo noqon doonaa jira, iska hubsada. Gabadhaas way noosha, Liibiyaana joogta, iyadaa iyo inankeedii yaraa. Muuqaalkan iga sheergare, muuqaalkan iga sheergare.
Marnaba kama hari doono ilaa ay si cad usoo shaacbaxdo Hodan meesha la geeyey iyo sidoo kale cadaaladii Saabiriin. Waa mahadsantihiin.
Gabadhii la toogtay ee lagu beddelay booska Hodan ayaa xog dhammaystiran idinkaga haya. Gabadhan ayaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Safiya Maxamed Jaamac ayaa la yidhaahdaa, waxayna ka soo jeedaa maamul goboleedka Galmudug. Waxayna ka soo jeedaa maamul goboleedka Galmudug. Gabadhan ayaa ku xirneyd xabsiga ee ku xirneyd gabadhan Hodan, waxaana loo haystay gabadhaas kiis ah lacag dhan $2,500 oo qof ayaa u soo xirtay oo deen ahaan ayaa loo haystay. Deentii ayay bixin weeday, marka xabsiga sidaas ayay ugu jirtay. Kadib waxaa la sameeyey musuq maasuq ayaa la sameeyey oo waxaa lagu bedelay booskii xaqa u lahayd Hodan oo ahaa tiirka in la geeyey oo la toogto ayaa waxaa lagu bedelay Safiyo Maxamed Jaamac ayaa lagu bedelay oo kasoo jeeda maamul goboleedka Galmudug. Tiirka ayadaa la geeyey waana la toogtay. Marka sabar iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda. Xaqdaro ayaana lagu toogtay, balse xaqeeda anaga ayaa laga rabaa inaan usoo dhicno oo fiideo meel dheer gaarsiiya oo fiideo isgaarsiiya oo ehelkeeda hal raadiyo. Safiyo Maxamed Jaamac ayaa la yidhahdaa, maamul goboleedka Galmudug ayay kasoo jeedaa. Xaqdaro ayaana lagu dilay. Waa marxuumad oo maanta naga hooseedo.
Mayaabatan.
Naagtaa mataqaanid?
May.
Gabadhii Saabiriin ee dhimanaysa ma xasuustaa?
Ha, Saabiriin, ha, Saabiriin gabadha dishay.
Okay, naagtaan iti kiiskeeda ma kuu sheegaa mise adaa is soo baaraysid?
Dee mataqaanaa, aniga waxaa ogaaday ayadoo wallahi mataqaanaa waa la toogtay, dee waa gacan ku dhiigla dee.
Okay, naagtaaniiti waxay ku sugan tahay Libiya, weliba waxay ku sugan tahay hotel la leeyahay Dubai. Dhalinyaro Libiya joogta isoo wacday oona dhaar igu maratay inay aragtay, arkeen oona kitaab jaamac gacanta gashteen. Weliba gabadhaaniiti lacag badanay ku bixisay si ayada ammaankeeda loo sugo. Soomaali badanay gabadha xataa mid kamid ay gacan isku qaadeen oo indheeda ku aragtay. Wiilkeeda weynna way isla joogaan. Maxaa la dhihi jiray, wayna nabad qabtaa, wayna nooshahay. The secondna, maxaa la dhihi jiray, beritolana muuqaala lagaaga soo diri doona meesha joogta gabadha u socoto oo idhahdo waa kuusoo duubaa. Koley arrinkaaniiti aniga ani ma hubi mogta, indhahayga kuma arkin, laakiin sida dhalinyaro badan oo Libiya joogta ee ii sheegtay, arrinkan dib ugu laabta, saaxiibow.
Ne horta hore wixii qarsoon horta Allaa og.
Sax.
Waa dhici karta inay nooshaan, waa dhici kartaa oo Soomaaliya wax kastoo ka suurtooda, in la dilina waa dhici kartaa. Ani ilama aha mantaq inay nooshaana ilama aha, because of ayada tirka la geeyey ama muuqaalo laga soo duuba arkayay, xataa xabada dhacayay. Dee hadda qof marxuun ah hadda inaan ku dambaabno oo aan mataqaana wadwadno oo naga hooseeyo inaan
Saaxiibkay, been ma fiicna mogtahay. Aniga dee muu ku dhihin indhahaygaan ku arkay, laakiin waxaan ku dhahay saasaa maqlay. Kolley arrinkaas dhalinyaro badan oo Libiya joogta way sheegaysay.
Fiiri, fiiri.
Kommentiyada xataa waa fiiri kartaa, dhalinyaro badan oo Libiya joogto dhees annagaa aragnay, annagaa aragnay, way nooshahay.
Aniga fiiri, fiiri jeceelo, dadku waa isku ekaan karaan. Hadda for example, hadda waxaa jiro nin dhalinyaro ah oo mataqaana oo caan ah, mataqaana actorka caanka ii sheeg, oo mataqaana oo ku noolaa ii sheeg, mataqaana Maraykanka ii sheeg, Hadrock maan lahaa, Hadrock nin u ekaa daraada oo Muqdisho joogo, mataqaana soo lama soo dhigin oo bartiis iskugu egyihiin?
Hata naagtaan naag waagaa jirta ma iga dhadhacsiina oo Libiya dhex
Horta ma aragtay? Horta ma aragtay mise mataqaana maada arkin?
Waa arkay.
Niyow, dadku way isku ekaan karaan.
Waa gar.
Hadda adduunkan waa 6 billion waay oo qofaa ku nool.
Waa gar.
Haddii maanta laba jeceel oo qofku soo shabahayo ama isku santi ama isku aftiina xataa mataqaana la waayi maayo haddii si saxda loo hadlo. Marka anagana Soomaaliyaan naha, waa isoo yar shabahnaa. Aniga laakiin garaad ahaanteyda, ka aqligayga markaan kaashaday, aniga Puntland ma aaminsana kiis galay inuu badbaaday. Kiis Puntland haddaad samayso waa meesha keliya cadaalad taalla Soomaaliya. Waxaana aaminsanahay in la toogtaa aaminsanahay. Sida xaqa marka loo hadlo waa la dilay. Markii laga tago dadkan kale oo mataqaana waa aragnay iyo ma arkin iyo way nooshahay iyo natusi iyo adduunka xaggee ka dhacdaa qof la tooganayo in life lasoo galo dadka la tusiyo? Ma sharci adaa ku weydiiyey, jecelow? Xoolaha marka la qalaya xataa indhaha loo xiraa, moogtahay? Xoolaha bidiiniyan, xoolaheena marka anaga aan qalayno, mataqaanaa mindida waa laga qariyaa.
Laakiin meydka dadka waa la tusiyaa.
Sota adiga midka aragta mataqaana xaa kaloo u baahan tahay?
Meyd ma arkin ani, naagtaan oo dhimatay baa arkay.
Ayadoo tiirka ku xiran hadee firi, ayadoo tiirka firi, gabadhaan ba iska daa, gabadhaan iska daa. Siid Cali aan nooloo maanta naf ku jirto taagan maa ka hadashin? Xaa gabar xataa at least haddii la dilin, xataa gabar tiir la geeyey oo saan u xiran oo la rafaadiyey oo naasaheeda mataqanaa saa mataqanaa xirga loo dhexmariyay aragteene. Siid Caliyaa nool, ninkii Saleebaan ee ninkii dilay.
Sawirka hal sawir basaa arkay aniga, sawir kale ma arkin, like ama muuqaalo video laga soo
Anaa kuusoo dira, anaa kuusoo dira, anaa kuusoo dira jecelo, anaa kuusoo diraayo. Fiiri hadda anaga waxaa u baahan
Aniga kasoo horjeeda in la dilay iyo inaan la dilin, laakiin waxaa maqlay lan kuu sheegay. Ani caddeynta waa kusoo diri karaa, gabdhihii ila soo xiriira xataa WhatsApp call waa kuu saari karaa. Gabadhii dhaartii igu martay iyo dadkii ila soo xiriiro Liibiya joogo indhahooda waa ku arkay dhahay. De anigu waxaan samaystay maa moogta, dadaa ila soo xiriireen oo keliya i dheheen niyahow waxaad cuntan weyse gabadha inay nooshahay.
Fiiri, Jecelow.
Intaas le waay maan ani waxaa huba xataa ku dhawi waaye.
Dhegeyso. Jecelow, dhegeyso. Jecelo, dhegeyso.
Waa garta.
Anaga ragga dhalinyaro oo waxaan media joogto judge ma nihin. Gabadha wax dishay reer bay wax ka dishay.
Waa garta.
Meesha markii oo dil ka dhacayna reerkii wax laga dilaa joogo taagnaa.
Waa garta.
Reerkii siday shalay u hadlaayeen ee u doodayeen ee dhahaya anaga xaqa u baahannahay, markii qisaasta lagu fuliyey oo aad mataqaan adig arag ama aad ha arkin, qisaasta markii la fuliyey reerkii gabadha dilka ka geysatay oo loo qisaasta gabadhan intay miid yimaadeen mataqaana ma dhehen mataqaana gabadhan markii la tooganayo mataqaana dee amana arag ma dhehen, waa maya.
Walaa sheeko macaa isiisaba sababtoo ah Reerkan
Fiiri, dhegeyso. Anaga fiiri, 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 anaga caqli ku garaadaana ma adee fiiri, anaga baraanka ma nihin, we are human. Wuxuu Ilaahay maskaxda
Wax fiicana ii sheeg saaxiib, ku reerkiiaan raadinaaba hadda qorshe fiican.
Hadda fiiri, fiiri, markii wax la qisaasayo Saddex askari oo qisaasa fulinayso iyo familiga iyo ama hal qof ama laba qof oo gabadha laga dilay reerkeeda oo askar ah qisaasta fulinayaan. Familigeeda meesha joogay waa la qisaasay. Hal qof oo familigooda shalay say u dhahayn cadaalada rabnaa, cadaalada u baahannahay, maantay cadaaladooda markay heleen ee indhahooda ku arkay in la tugta gabadhan, dee intay mid imaadeen de maysan dhihin gabadheena mataqaana dilkeeda ma arag. Horta taa waa wax cado meel yar ah, taa kama hadlo.
Intaas anoo kaga faa'iidaysanayo, haddii even TVyaal wax duubaan ay joogaan, waxaa ka codsanaa muuqaalkayga inay gaarsiiyaan reerkii gabadhii Saabrin ee ka dhalatay, hadday indhahooda ku arkeen naagtaas in la dilay, maadaama ummadda Soomaaliyeed dhan ay rabaan naagtaas inay dhimatay iyo inay noosha inay kala ogaadaan. Idinkaa inoo caddayn kare, qof kamida inoo soo diro social media, ha imaado, ha inoo caddeeyo siday wax u jiraan in naagtaas nila qasaasay, soo warkaan dhan u dhammaado. Waa warka muhiimadiisa intaas le waa mogtaadi. Haddii laakiin qof kamida uu imaado oo dhaho anugu ma arkin, markaas baasha wax kale noqonay, ama caddaynta la keen inay naagta Libiya ku sugan tahay, markaas cadaalad daraa meesha ka dhalanaysa.
May, taa waa la dilay, wax shaki ma ku jiro. Mataqaana xataa walaalkeedaa soo hadlaa leeyahay oo mataqaana waa la dilay uu leeyahay. Taas marka hore ugu soconno, nihow Beledweyna waxaa ka dhacay kiis kufsi ah, hal gabar dhowr nin lagu kufsaday, lagama hadal oo mataqaana lagama doodin. Gabar sharci martay oo dal dowlad la ka dhisan yahay joogto, sharci marayso, in la bumbuuniyo aniga wax ku dhex jiro uma arko. Ana maanta waxaa qabaa oo aniga fikrad ahaan ka garaadkayga, niyow Siida Cali ninkaa inay arrinka dowladda dib u eegto, geesna loo eego. Hadduu ninkaas faamiligeedu dhahaan waxaan u baahannahay dil in noola dilo faamiligu gabadha ka dilay, walaal hala qisaas haddii dowlad Soomaaliya cadaalad jirto. Haddii kale soo maahan, walaal, waxaan waa baraanka weeye, hana hor wadina. Dowladna ma jirto, waxaan aqoonsanahna ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa dhibaataysan tahay.
Xaaladda Istaahil waxa waaye, Istaahil waa xirantahay walaalayaal. Waxa waaye kiis weyna hadda waxa waaye oo looga shakisan yahay. Welina wax hadda oo baarista waa socotaa oo cunugiyaa la baaraa, sababtaas waxna waa idin sheegi doonaa. Laakiin suuq waxaa lasoo geliyey dad Soomaaliya iska oo shacab intay waxeen booliska waa la imaaday, gabadha waa la waday. Waxaas waa sheeka Soomaali. Yurub wax badanaa joognaa, boolisaas kuma shaqeeyo. Immigrationada iyo dadka oo sharciga aan lahayn sida Style oo kale oo kaamuun ku jiro socialka u shaqeeyo, saas uma shaqeeyaan. Waxaas wax ka jira ma laha. Waxa waaye gabadhan waxaa boolisku u wacay kuwa kaamka joogo oo arkay cunugan iyo gabadhan hadalka ay ku dhacday. Meeshana Soomaali waa ka shaqeysaa oo mataqaanaa oo macnaha meeshaas qasab waay Soomaali turjubaaniina joogo, waa loo turjubaanay. Waxa waaye ayaga waxeen. Marka waxa waaye boolisku wuxuu ku imaadaa qof la yaqaano, ama xafiis ha noqdo ama meelahan kaamkoo kale ama meel la yaqaano. Horta boolis saasuu ku imaadaa oo warbixin saas ku qof muwaadin caadina hadduu shaqsiin asaga dhib soo gaarina, waxa waaye mataqaanaa waa loo imaadaa. Laakiin qof soo meel iska fadhi, telefoon diraa, boolis Style saanay dhahda u tag, waa iska sheek Soomaali, waxa iska sheek Soomaali waaye. Yurub saas kuma shaqeyso, boolis saas kuma shaqeeyo. Hadda waxaan faanaa marka gabadhan walaalayaal, gabadhan kiiska hadda lagu shalay lagu waday hadda ku xiran tahay, waxa waaye cunug yar waaye, micnaha cunug oo yariisa oo aan qaangaarin oo ilmo ah, oo waxay dhahday xubintiisa taranka waxa waaye saan waaye, saan waaye. Micnaha waxa waaye waa number one dembi weyn waaye. Waxa waaye ganaax iyo xabsi banaan hata qof ku dhacayo intaas u dhahay keliya. Taas qodob waaye. Kan kale waxa waaye cunugaas hadda waa la wareysanaa. Waxaa wareysanayo dad ku takhasusay oo khubro ee sid badan waa soo wadaa. Gabadhan jufadeeda hoosta waa idin sheegi doonaa, dad badan oo caan isku jufiyiin Istaahil waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Istaahil cunuga waa la wareysanaa, waxaa wareysanayo dad ku takhasusay jaamacadda uga soo baxay. Cunug sida warka looga keeno, cunuga hadduu afkiisa uu ka soo baxo intaad la wareysanayo, taqaana u dhaho waxbaan dhex maray, Istaahil waa ku daysay, waxba ma soo baxaysa. Macnaha xabsi maxkamadda maaragta ay ku sugaysaa mataqaana xukunka, waxayna qaadanaysaa dhowr bilood qaadanaysa. Wax hadda hore maxkamadda loo saaro, Yurub saas kuma shaqeyso, laakiin ma soo baxaysa. Macnaha hadday 5 bil noqoto, hadday 8 bil noqoto, intay maxkamadda sugayso xabsiga ku sugaysa, Istaahil ma soo baxayso. Waa confirm 100% waay. Haddii cunuga afkiisa ka soo baxo waxbaana dhex maray, Istaahil waa gudaysa. Hadduu cunuga dhahana waxna dhex mara male oo gabadhaan gabar macnaha walaashi iga weyn ama gabar hooyadii oo kale aan u arkaa, hadduu dhaho cunuga oo mataqaana waxba uu sheegin cunuga, waxa waaye Style waa lasoo daynaa adiga maalmo kadib. Waxa waaye banaanay maxkamadda ku sugaysaa oo waxa waaye ganaax waxa ku dhacaya cunug yaroo ilmo eh. Sidee adoo live ku jiro, ummad ku daawanaysa, qof weyna, sidee ereygaas u dhihi kartaa? Macnaa xubintii sare ku sheegi kartaa? Macnaha waxa waaye dembi waa. Yurub waxay ka mid tahay ilmaha waxaas kama hadli kartid, xubintana iyo galma galme iyo kama hadli kartid. Style waa ka hadashay cunugayba oo aragtay ee kaamirada ku qabatay, waana dembi weyn waay. Wallahi billahi inaa bidin sheegin, laakiin xaq banaanay ku sugaysaa xukunkaas.
Haddii laakiin cunuga uu sheego inay wax dhex mareenna, ma soo baxaysa. Style waa ku daysa. Taas waa fahanteen, walaalayaal. Yurub waxay leedahay jaajuusinay leedahay, booliska u shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan. Hadda kor barnaamijka Facebook aad looga daawada u sameeyey 2020-kii, Soomaali badan ay ka faa'iideen. Waxa waaye waddan kasta wuxuu leeyahay oo Soomaaliya ku badan tahay jaajuusin oo aad arkaynin. Marka adiga immigration interview lagu qabto ama social ama police, waxa waaye turjubaanka markuu imaado, turjubaankaas waa turjubaan caadi lasoo kareeyey waay, oo saacadahaas uu turjubaanaya lacag qaadanaya waay. Nin naag wuxuu yahay Yurub oo dhan macnaa. Laakiin qof kalaa jiro oo meeshaas adiga aad socialka ama immigrationka ama booliska kugu wareysanayo, qofaa gadaal fadhiyo, adi ma arkaysid. Waxa waye meesha muraayad oo umalaysaa, meel muraayada arkaysaa, laakiin gadaal asaga ku arkaa, qofkaas waa ku arkaa. Waxa waaye wax dhan u dhegeysana Soomaali waay. Turjubaankaas iyo adiga hadalkiina inuu isdhaafayo fiirina macnaha kaas waay. Booliska iyo immigrationka iyo socialkana ninkay qofkay rumaysanayaan waa qofka ayaga u shaqeeyo jaajuuska ah oo gadaal ku jiro waay, kaasay rumaysanayaan. Turjubaankan hadalka waa laga qoraa, laakiin lama rumaysanayo. Soomaalida fataa la rabaa nin Yurub wax badan jooga, Shariifa ila hadlooyo. Horta saasay u shaqaysaa Yurub. Qof lagu xadgudbaayo iyo qof sharaftiisa meel looga dhacayna ma jirto. Qof kastana xaqiisa iyo xuquuqiisa Yurub uu leeyahay, macnaha qof kastoo dembi lagu soo ogo. Taas waa fahanteen. Isaga horta labadaas arrin hadda ku jirtaa waxa waaye, waxaan ugu daran cunuga hadduu sheego inay wax dhex mareen, Style waa ku daysa. Waxaan cunuga wareysana waa idin sheegay, qof very professional oo waxaan ku takhasusay ilmaha warka looga keeno. Taas waa fahanteen. Cunuga hal mar maaha, cunuga maalmaha la wacaa, tartiib tartiib cunuga loola hadlaa. Adiga shar maanta ma maanta Jimco ma dhowo, Isniin iyo Talaadii cunuga waa la wareysanaa. Taas waa fahanteen. Horta Style waxa waaye faatixada umar miskiinta waa iska hadashaa, gabadh dhib badan ma ahan. Waxaan waxa waaye dhaqankeeda saas iska ah. Gabadha qof walba Ilaahay si uu abuuray abuurista qofkan horta waxa waaye laguma caayo, laguma aflagaadeeyo. Horta gabadha caayada aflagaadada laga dhaafo. Hadda kor waa sheegay gabadhan caayada aflagaadada, gabadhan garoobe iyo naago waaweyn gabadhan ka masirsan oo sida u hadlaysa, inkastoo hadaladeeda uu qalad uu yahay, sida u hadlaysa waxyaalaha qaarkood mamnuuc waay. Marka xataa markay baaraan, fiiri qofka markuu qabiilkeeda waa soo jufadeeda. Walaalayaal, Yurub markaa soo gasho, magacaaga iyo dhalashadaada afar lambar, security lambar aa jiro oo afar lambar eh oo mataqaanaa lambara iyo waxa waaye xaraf waay. Waxa waaye si qofka maalinta soo gashay iyo waddanka weliga intaa joogaysa dhalasho qaadaa ma qaadan, Yurub oo dhan saasaa lagu hayaa. Marka Soomaalida badanaa ma fahansano. Waxa waaye mataqaanaa horta waxa waaye dadkan sharciga lahan sida Style oo kalene todoba lambar ay leeyihiin. Macnaha meesha qofka markii sharciga la siiyo ama dhalashada soo afar lambar uu leeyahay markino ama qof waddan ku dhashay, Style afar lambar lama lahane, waxay leedahay maadaama ay sharci lahayn waxay leedahay todoba lambar ay leedahay, lix lambar, todoba lambar aan umaleynaa ay leedahay, macnaha oo lagu garto macnaha maalintay Jarmalka soo gashay wax alla waxay dagaal hadda kaama ku gashay iyo dukaamadii wax ka samaysay iyo waxeedoo dhan macnaha meesha ku jira waa la ogyahay. Hadda boolisku waa wax walba waa la hayaa. Marka horta saasoo Yurub u shaqaysaa, saasuu u shaqeeyaa Style. Walaalayaal, waa gabar Hawiya oo Abgaal Daa'uud Isaaq Daa'uud, waxa waaye mataqaanaa Cali Muuse waaye. Waxay isku jufan yihiin Ubos, Deeq Jesow iyo Oday Rukub, intaas isku jufo waaye mataqaanaa Style. Isaa horta gabar noocaas waaye mataqaanaa oo intaas ay soo sheegay ay isku jufan yihiin. Style waxa waaye in hataa waxa waaye loo diro waaye mataqaanaa aad loo tababaro macnaha oo hadallada lagu hadlay, hadallada kale macnaha qof intaas kun ku daawanayso inaa hadallada qaarkood ay ku hadlayso waa aragteen aad aad u afxun tahay oo hadallo aad u foolxun badan ay ku hadashaa. Taas sax waaye oo qof walba waa arkay oo dad badan hataa waxa waaye waa ka wasuusaan hadallada ay ku hadlaysa iyo dad badan hataa waxa waaye hataa markay kasoo hormaato hataa hadallada iyo muuqaalka dad badan hataa nacay hataa, wallahi bilaa tala. Taas sax waaye, laakiin ogaada qofkan bini aadam waaye. Waxaa laga yaabaa inays waxaan fahmaynin, waxaa laga yaabaa inay xanuuno kale iska dhici karta gabadhan, wax kasta macquul waay mugta. Laakiin waxaas dhan hadda isku soo duuba, waxaa ka daran hadda arrinta ku jirtaa, ka daran arrin halisa ku jirta ay xiran tahay. Faatixada umara dadka jecel Astaahil, faatixada umara inuu gabadhan cadow kasoo furdaamiyo. Asalaamu calaykum.
Style waa la xiray baa layidhi, waana dareemaya because taleefanadeeda hadday taleefonka haysan lahayd waa iga qaban lahayd. Si kastaa isku dagaalsana, isku dhacsana, waa iga qaban lahayd, laakiin taleefanada ma haysato. Haddii dee boolis qof uu dee boolis gacantii galana, dee mataqaana yani dee uusan markaa joogin qof samata bixinaya oo garab galaya oo mas-uuliyaddeeda qofkaa qaadaya mas-uuliyaddiisa, yani dee way adkaanaysaa in yani mataqaana yani dee taleefanadii loo dhiibo oo way adkaanaysaa, ma fahmaysaa? Laakiin booliska Jarmalka aniga sidaan aaminsanahay oo belief garaysanahay, booliska Jarmalka dadka ma xiraan. Hadday xiraan maalin ama gelin ama adigo obi way kasoo qorayaan, waxaa laga yaabaa inay iska soo fasaxaan, ma garatay? Stylena taleefanadeena waxba kuma jirin. Even hadday baaraan xataa waxba kumaba jiraanba, wallahi wallahi waxba kuma jiraan, waa ogahay. Wax saas ah oo hadda la isdhihi karo ha hal mid TikTokta iyo waxaas ha waa macquul, laakiin u malayn maayo inay waxyaabo kale oo xog ah laga helayo. Taleefanadeeda qaar baaba cuseeba, Insha Allah waxaan rajeynayaa berri, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, markaa shaqada ka baxo inaan aado sideeda aan ku baxo, anoo sideeda dee ku istaaran inaan baxo oo aan tareenka raaxo. Wax yar baa isku jirnaa, dhib ma laha. Si kastoo mataqaanaa yacni dee hurdalaan isaga jirto, laakiin qofkaa ka muhiimsan, qofka ayaa ka muhiimsan in la garab galo. Oo dee waa yani markii laga imaado waxa naga dhexeeya, markii laga imaado dee waa qof Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna dee waa loo kacaa, waa la caawiyaa. May fahmaysaan? Idinka xataa caawiya intaad hadda maxaa ka faa'iidaysaan haddaad dowladda ku dirtaan xagga? Maxaa waxba kama faa'iidaysaan. Waa gabar walaashiina, caawiya, garab gala. Yacni mataqaanaa haddaa maanta ceeb qarisid, Ilaahay 100 ceebood buu kuu qarinayaa. Haddaa maanta qof badbaadisid, Ilaahay baa maalin ku badbaadinaya. Haa, hadda bil Ramadaan baa soo dhow, Shacbaan baa lagu jiraa. Ma qurux badna in dee dadka madaxa laysu geliyo, in mataqaana dadka boolis iyo cadow loogu yeero, ma qurux badna. Dadka waa la kala badbaadiyaa sida caadiga, dadka waa la kala badbaadiyaa.